La taliyaha arrimaha xiriirka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, xogayaha koowaad ee ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jawle, gudoomiyaha guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Aweys Amiin Cabdullah Kaboy, mas-uuliyiin ka tirsan xiriirada isboortiga jaaliyadaha wadamada Afrika ee magaalada Jidda iyo dadweyne aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay daawashada ciyaartii finalka ee koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Koobkaasi oo ay ku baratamayeen ilaa iyo 22 kooxood ee ciyaartooyda kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxaa ciyaartii kama dambayska ahayd isku haleelay kooxda magaalada Marka iyo magaalada Jowhar, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxda magaalada Marka oo libantaasi ku hantiday rigoorooyin loo dhigay labada kooxood kadib markii labada geesood ay isku mari waayeen 2 gool iyo 2 waqtigii loogu talagalay ciyaartaasi. Haddaba la taliye Mudane Cali Nuur Macalin ayaa waxaa dhammaadkii ciyaartaasi kadib kooxda magaalada Marka guddoonsiiyey koobkii loogu bartamayey koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, iyadoo Mudane Jawle iyo mas-uuliyiinta kalena ay guddoonsiiyeen kooxda Jowhar abaalmarinta kaalinta labaad ee tartankaasi iyo guud ahaan shahaadooyin qadarin ah ee loo fidiyey guddoomiyaha isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Abees Amiin Cabdullah Kaboy, tababarayaasha, qaar ka tirsan ciyaartooyda iyo qaybihii kale ee doorka weyn ku lahaa guushii laga gaaray tartankaasi koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo guddigiisa ayaa dadaal weyn ka wada horumarinta tayada ciyaartooyda jaaliyadda si mustaqbalka ay kaalin mug leh uga qaataan xaqiijinta siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan sidii loo diyaarin lahaa jiilal hormuud uga noqda kaalinta isboortiga ee dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.